Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Taawadeel ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo lagu marti qaaday ka qaybgalka shirka Midowga Afrika oo dhowaan ka furmay magaalada Addis Ababa. Xukuumadda Somalilan waxay eedeymo u jeedisay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Daawadal qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan, ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa la filayaa inay magaalada Jijiga ku kulmaan toddobaadkan gudihiisa. Ma jiro war rasmiya oo Somalilan iyo Itoobiya ku caddeeyeen kulanka labada hogaamiye, balse ila wareediyo ayaa warbaahinta Arabsiyo News u sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu magaalada Jigjiga kula kulmayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaa la wariyey in kulankaasi kadib uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u safri doono magaalada Addis Ababa si oo qayb galo shirka Midowga Afrika oo markii ugu horreysay lagu marti qaaday Jamhuuriyadda Somalilan, arrintaasi oo Itoobiya ka shaqaysay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo diidan heshiiska Somalilan la gashay dalka Itoobiya ayaa isaguna maalinta berri u duuli doona magaalada Addis Ababa si oo qayb galo shirka Midowga Afrika. Shirka Midowga Afrika ayaa waxaa markan qodobada ajandihiisa ugu waaweyn khilaafka ka dhashay heshiiska Itoobiya la gashay Somalilan, iyadoo Itoobiyana doonaysa inay shirkan ka dhigato madal ay ku soo bandhigto siday xaqa ugu leedahay heshiiska aqoonsiga iyo badda. Shirkan ayaa waxaa kaloo ka qaybgelaya ergeyga xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan Afrika iyo ergeyga Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika. Cabdulaahi Maxamed Xuseen, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa eedeymo u jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wasiir ku-xigeenka oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa Xirsi iyo hoggaanka sare xisbigaasi ku eedeeyey inay sharciga dalka meel kaga dhacaan, sidaa daraaddeed wixii hadda ka dambeeya sharciga lagu xisaabtami doono.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin. Maanta halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id anigoo ah wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha oo ah mas-uulkii labaad ee amniga qaranka u xil saaraa. Waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo dhowr arrimood oo kooban oo la xidhiidha amniga qaranka iyo ciidamada kala duwan ee nabadgelyada. Sidaa wada og tihiin, 8-dii bisha oo ahayd maalintii Khamiista, xisbiga Waddani wuxuu qabtay xaflad xafladahooda ka mid ah, waxaana ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Sida wada og tihiin, ciidanka qaranku waa astaanta qaranka, waa difaaca dalka, waa ilaaliyaha midnimada qaranka. Ciidanka qaranka iyo ciidamada kale ee nabadgelyadu waa kuwa aynu ku seexanno ee ku soo toosno, waa kuwa ilaaliya jiritaanka qaranka Somalilan. Ciidanka qaranku wuxuu sitaa astaantii qarannimo ayuu sitaa. Ciidamada nabadgelyadu waxay ilaaliyaan amniga dalka, hadh iyo habeen waa u soo jeedaan, waa ku hawshoonayaan, dhibaataa ka soo gaadhaysa kama seexdaan. Waxay og yihiin muwaadiniintooda iyo dalkooda inay u shaqaynayaan. Waxay og yihiin in iyaga lagu seexdo. Waxay og yihiin haddii ay iyagu seexdaan in qaranku uu dumayo. Ciidanka qaranka aflagaadooyin fara badan ayaa ka soo gaadhay, gaar ahaan xisbiga Waddani ayaamahan aynu soo dhaafnay. Ciidamada nabadgelyada ee kale aflagaado fara badan baa ka soo gaadhay oo aan loo baahnayn, oo qof kasta oo muwaadina oo qarankan jecel oo ilaalintiisa jecel oo jiritaankiisa jecel uu ka damqanayo. Waxaan markaa maanta ka hadlayaa arrintaas.
Ciidanka qaranku waa astaan la wada ilaashado, cidina gaaru ma laha, xisbi gaar u lihi ma jiro, qof gaar u lihi ma jiro. Ilaa iyo maalintii la aasaasay intaasoo madaxweyne ayaa iska beddelay. Waa astaan qaran. Cidda astaantaa qaranka taabata ee weerarta ee aflagaadaysa ee inta badan ku foogan ee wax ka sheegooda ku foogan waa xisbiga Waddani iyo mas-uuliyiintiisa sarsare oo uu kow ka yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani. Tusaale ahaan, waxaad maqlayseen hadalladii faraha badnaa ee munaasabadihii kala dambeeyey ay ka yidhaahdeen, oo aad ka dheragsanaydeen inay yidhaahdeen ciidan qaran ma jiro. Waxay yidhaahdeen ciidankii qaranka wuu jabay oo wuu baaba'ay. Waxay yidhaahdeen ciidanka qaranka waxaa baabi'iyey xukuumadda.
Mudaharaado rabshada wata ayaa ka dhacay dalka Senegal, kuwaasoo lagaga soo horjeedo dib u dhigista doorashada madaxtinimo ayaa ku fiday guud ahaan dalkaasi, iyadoo lasoo sheegayo dhimashadii ugu horreysay ee uu sababay. Arday ayaa ku dhintay iska horimaad uu la galay booliska Jimcihii magaalada waqooyiga ku taala ee St Louis. Hogaamiyaha mucaaradka iyo ilo isbitaal ayaa sheegay. Magaalada caasimadda ee Dakar, ciidamada ammaanka ayaa ku tuuray sunta dadka ka ilmeysiisa iyo babaanooyinka gacanta laga tuuro si ay dadka u kala eryaan. Doorashada 25-ka Februari dhici lahayd ayaa toddobaadkii hore ay mudanayaashu dib ugu dhigeen ilaa 15-ka Disembar. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada Bakistan ee awoodda badan ayaa ku buuriyey dadka inaan dalkaasi fowdo la gelin, kadib markii laba ra-iisul wasaare oo hore ay ku dhawaaqeen inay ku guulaysteen doorashada halkaasi ka dhacay toddobaadkan. Natiijooyinka ugu badan ayaa waxaa helay musharaxiin madaxa bannaan oo lala xidhiidhinayo ra-iisul wasaarihii hore ee Imraan Khan oo xabsiga la dhigay, iyagoo ku guulaystay inta badan kuraasta baarlamaanka. Balse Nawaas Shariif oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee sida weyn loogu arko inuu haysto taageerada ciidamada militariga dalkaasi ayaa ku buuriyey kuwa kale inay isaga ku biiraan. Saraakiisha ayaa sidoo kale diiday dhaleecaynta reer galbeedka ee ku aadan qaabka doorashada loo agaasimay, iyadoo ayna jirin natiijo cad. Jenaraal Qaasim Muniir ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyadu inay muujiyaan bisayl iyo midnimo, isagoo sheegay in siyaasadda ku salaysan kala soocidda ayna ku habboonayn waddan horumarsan oo ay ku nool yihiin dad gaadhay 250 milyan. Safiirka cusub ee dowladda Somalilan u fadhiyi doona dalka Imaaraadka Carabta, aqoon-yahaan Cismaan Badmaax, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, ayaa maanta la wareegay xilkaasi. Safiirka cusub ee dalka Somalilan u fadhiya Imaaraadka Carabta, Cismaan Badmaax, ayaa xilkaasi kala wareegay safiirkii hore ee Somalilan halkaasi u joogay, Muniir Abusite, kaasi oo uu dhowaan bedelay madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi. Safiirka cusub oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu dhaxlay xafiis dhisan oo laga shaqeeyey, waxaana uu bogaadin u soo jeediyey safiirkii ka horreeyey ee xilka kala wareegay. Waxa uu sheegay inuu xafiisku u diyaarsan yahay shaqadii looga baahnaa ee diblomaasiyadeed, islamarkaana shaqaalaha ku sugani ay yihiin kuwo u tababaran shaqooyinka looga baahan yahay. Safiirka cusub ayaa sheegay inuu waajibaadkiisa u gudan doono sida ugu wanaagsan, isagoo maalmaha soo socdana kulamo la yeelan doona jaaliyadda Somalilan halkaasi ku nool iyo wakiilada dowladaha kale u jooga dalka Imaaraadka Carabta. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.